Wallah maanta waa lasku baaba'ay. Mareexaan jug weynaa gaartay, naag dumar badanaa kaga dhintay, macalin hal oo sharaafa iyo saddex qofooda dhaawac oo culeys ahaynaa gaaray iyo hal qofaa ka dhintay. Alaa kulli xaal waa lasku baaba'ay saaxib. Mareexaan maanta wuu jabay, godkiina ayagoo dhaafeen ma galin meeshii daraad laga bixinaya macalin weyne oo miinaa lagu aasay, miinaa ku jirta allahi ma galin, way jibiyeen, waa lasku baaba'ay, haddana dib ay usoo noqdeen.
Waaya, marka macnihii dagaalka marka hore macnihii Mareexaan baa soo qaaday saan u fahmay, kadibna waa la raacay miya?
Aa, Mareexaanaa soo qaaday, uu ku jabay, naagii calalaynaa ku dhintay, naago badanaa kaga dhintay maanta.
Dumarka dhintay maxay ahaayeen? Ma dagaalkay ku jireen mise shacab weeye oo macalin weynaha laayay?
Maya, ciidamada ay la jireen, naagii calalaynaya waay oo lasoo kaxaystay, qaylada qayliku guuriskay ku jireen iyo calalada.
Waay, meesha macalin weyne lagu soo weeraray, ummadda Soomaaliyeed ha ku dhegaysatay shanta qaaradood, waa xaggee? Xaggee weeye meesha lagu soo weeraray, barta lagu soo weeraray?
Meeshii uu joogay oo la dhaa Cakaaro iyo meeshii oo joogay isaga Busley la dhahay, Busley uu degnaa ciidamadiis.
Waay, marka macalin weyne Busley oo duleedka Luuquu joogay ciidankiisi meeshaa lagu soo weeraray miya?
Aa, Way soo weerareen.
Way. Yaa soo weerartamay? Yaa soo weerartamay?
Ay gawaabiinkii la jira iyo ayagii dhanaa soo weerar qaaday, waa lagu baabi'iyey alaa kulli xaal.
Waay, kadib markii ma arkaysa macnihii weerarka ay soo qaadeen maxaa dhacay? Noo sheeg.
Waxaa dhacay jab iyo halaagaa dhacay, waa lala booday, way jabeen, waa la bursaday, dumar badan iyo miid badan ay ka carareen, waa la baabi'iyey alaa kulli xaal. Macalin weynena saddex dhaawac iyo hal qofaa ka dhintay iyo wiil nin asharaafa.
Waay, ninkaa sharaafta dagaalku ku jira miya?
Haa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa macnihii hadda macalin weyne xaggey gaareen ciidankooda? Xaggey tageen marka hore?
Meeshii ay joogeen ay joogaan.
Waxaad ii sheegtay meel bakhaarka la yidhahdo inay gaareen, macnihii meeshaasi maxay ahayd?
Meeshii oo daraad ay ka tagaayeen waay, oo meeshii oo la balalaqaysanayo, dukaamadii la jabsanayo, waxa Cakaara la Cakaaro.
Okay, meesha oo bakhaarka lagu sheegay macalin weyne macnihii oo ayaan dhaweyd laga soo saarayo biliqada ay ka dhacaysay dukaamada, ma meeshaasay gaareen macalin weyne dib u qabsadeen?
Haa, waa loo afaafkiis waa lasla dhaafayba, hadda meeshay joogaan.
Waaye, bakhaarkii laga qabsaday ayaan dhaweyd way gaareen, kadib aa la isla dhaafay dagaalka miya? Ma saasa?
Haa, waa la jebiyey, Mareexaan waa soo rogaal celiyey, bes gadaalay u degeen, waxay dhufaysadii way gali lahaaneen, miinaa looga cabsaday.
Waay, dhufaysyadii ma gelin, laakiin bakhaarka macnihii way gaareen ciidankooda, meeshaasay tageen.
Way tageen, ay dhaafeen baraada.
Okay, macalin weyne hadda ciidankiisa xaguu ku sugan yahay?
Wuxuu joogaa Busley iyo goobtii asaga joogay, bartii joogay uu joogaya.
Waay, macalin weyne bakhaarkii maanta uu dib u qabsaday ma ka soo baxay hadda mise meeshuu ku sugan yahay?
Ma wuu kasoo tagay, wuu kasoo tagay.
Okay, Mareexaan xaggay joogaan hadda ciidankooda?
Mareexaan meeshii ay joogaan, ayaga awal joogeen.
Waay, marka macalin weyne ciidamadoodu Luuq way ka soo baxeen miyaa hadda mise way joogaan?
Way joogaan, Luuq ma kasoo bixin. Maxaa meesha kuusha Busleyda Luuqley mo Luuqley waay, Busley Luuq Busley waay, waa la sarkooyaaba.
Waay, jabka Mareexaanka maantay weerarka soo qaaday maxaa fududeeyey?
Wallahi xaqdaradaa jibisay, xaqdarada marna waa marna hadda ku heelisana guul umalaynaysa, guul ma noqoto. Dadkan waxaa jibiyey belelaqadii belelaqayseen, wixii hantidii cuneen, xaarantii ku jirta tiyaa jibisay. Dadkan cadda xadhuunka way u dagaalamoyin.
Waay, macalin weyne ayaan dhaweyd markii laga soo saarayay dhufaysyadiisii bakhaarka, hoobiyaal in lagu soo garaacay madaafiicda goobtaan maqalnay. Haddaba hadda marka Hadda marka macnihii hubkan maantay macnihii ay ku dagaalamayaan oo jabkan keenay macnihii xaggey ka keeneen?
Sax. Wallahi way soo gateen, wallahi hub badan ay soo gateen, hoobiyaal, qoryaal oo jiib gacmaha laga rido, garbaha laga rido, jiibtema allah sida gooxa ka dheer kaas dhan way wateen, wax ay wadanin ma jirto.
Waay, Mas-uuliyiin ka tirsan macnihii maamulka degmada Luuq oo u dhashay Mareexaan ayaana soo gaaraya dagaalka inay ku jireen, ma arkayse, qaarna ay ku dhaawacmeen sida Macalimu oo kale, cusbitaalka Itoobiyaanka hadda yaalla. Ma maqasheen waxaas idinku?
Afar oo gabaabiin oo dadka uga caansan oo actifiyaalka oo geesiyaalka oo gabaabinta ku dhaarinaysa maanta meesha ay ku dhinteen. Mareexaan dadaa kaga dhintay saraakiil ah, dumar badan way kaga dhimatay meesha, si xunaa loogu jabay baraada.
Waay, laakiin haddii qabiil uu isdagaalayo, maamulka macnihii inuu soo galaa waa khalad. Maamulka inuu soo galay baan maqalnay iyagoo magacii dowladda wataa, taa ma jirta?
Maamulka qabiil uu ku shaqeynayaba, maamulka dhan qabiil waay, wax oo la dhahay ma jirto dawlad.
Marka maamulkii meeshaasi joogay oo mushaarka cashuurta dowladda Soomaaliyeed qaadanayay, yacni qabiilkay la soo dagaal galeen miya Luuq?
Haa, qabiilka haa, Luuqay la dagaal galeen haa.
Waay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Murusade, Abuukar Sheekh Abuukar, wuxuu sheegay in Yurkud iyo ma arkayse Luuq iyo dhulkaas oo dhan waddada la isku furay. Warkaasi ma jiraa?
Been waay, beentiis waay.
Waxaad leedahay haddii jidkaasi la isku furay, macnihi maantay dagaalkan ma dhaceen?
Ma dhici lahaynin ba, wax isku furo malaa. Mareexaan cunuqabateen uu ku jiraa baraada, gaajuu la dhamaanooya. Wax dagaalku soo qaaday jidka loo furuu rabiya, macalweynin uu ka diiday, waa ilaa ka dhamaanaysin jid lama furaayo yidhi. Macalweynaha joog lasoo dhameey ma hor 12,000 ciidamaa joogeen, 12,000 la dhameey maan.
12,000 oo macalin weyn ciidamo ah.
Haa, aa joog, kuwaas lasoo dhameynima jidka furmay.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse, Caabudu waa shacab Digil aw Mirifloo jooga, waa lasoo weeraray daraad, waxaa loogu hanjabay xataa codadka intaan kasii daynay in la jarjaraayo, la laynayo, la bililqaysanayo. Shacabkaasi haddii la laayo maxaad ka leedahay oo Digil aw Mirifle ka ganacsada cashuurta dhiiba?
Kuwooday ka go-on tahay qofkii shicib dilo, shicibna wuuna dhex joogaa, annaga waan leen karnaa, ma rabna annaga.
Waay, hadday hadda Mareexaan ku doodayaan macalin weyne shacab dumar ayuu laayay, maxaad ka leedahay?
Ma laaynin, ayagaa dagaalka soo gala dumarka, dumar gurigood jooga maa la laay, dumar dagaalku jiraa la laay baraada.
Waxaan ugu maqalaa in dumarku ay ka soo horreeyeen ciidanka dagaalamaya iyagoo alalaasaya, warkaasi ma jira?
Ayaga iyo gawaabiinta laska soo horumarsiyey, ayagoo alalaasaya lagu baabi'iyey meesha, kuwa kow lugta la marsay waayo gawaabiinta iyo dumarka, ka damba Mareexaanka la gaar.
Waay, laakiin beesha sharafta leh ee Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah, malaaqeedu waa uu hadlay, Malaaq Laamow wuxuu yidhi macallin weyne sabeenaan ku xidhnay, wixii dhacayna shaydaan iyo iblays ayaa sabab u lahaa, marka macnihii annagu dagaalka kuma jirnuu yidhi. Hadalkaasi xagu maray?
Abo kuwa dhunaqaad oo dhinacaas u go-eena ku jiro, malaaqa hadduu hadlay tiis waa fiican tahay, ma kuwa caada qaataa jirta, qabiilo kasta way leeyihiin, kuwaasaa Mareexaanka la jira, kuwaasna la laaynin nabad ma dhexayso.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne Gawaaweyn waxaa leedahay dagaal kuma wada jiraan?
Maya, kulli kuma jiraan, been ma fiicne. Gawaaweyn kuwa oo Mareexaanka la jira una agaynaya bis wa.
Waay, maxaa ku kalifay beesha Gawaaweyn oo iskale degmada Luuq in Mareexaan ay la safato oo Digil aw Mirifle macallin weyne ay xabadda ku rido? Sababta waa maxay? Maxaa ku kalifay? Aad noo sheegi kartaa daqiiqa?
Wallahi baraada, walaalkaaga haddaa lagu adeegsan waa dawoonimo.
Sababta, laakiin sababta ma noo sheegi kartaa? Sababta macnihi keentay ma noo sheegi kartaa Gawaaweyn in ay macallin weyne xabadda ku rido?
Macalin weyne waxba ima ogol u yiri, Mareexana waxay ogol waa kasoo horjeesanaa, saasna u dagaalamaya Gawaaweyn.
Macallin weyne maxaa dhahday?
Waxba ima ogole Mareexanka, waxay ogole ninkaas kaasaa la jiraa u yiri.
Waay, macallin weyne ma arkaysa macnihii dagaal ma lagu muquunin karaa ra'yigaaga oo dhulkiisa ma looga qaadan karaa?
Maya, war ceerkii dhulka oo lalaalaabi waay. Macalin weyne Siyaad Barre nabad jirta, ayagii jiroon isbaabiinaan, Siyaad Barre ku daalay. Macalin weyne nin taag loo helaayo maaha, wallahi taag uma helaayo Mareexaan. Mareexaan isagaa go'doon isgeliyey oo meeshii gaartaa arkaynaa. Maxaa macalin weyne geeyey aa ka dhici doontaa, ka fiirsa.
Waay, marka macnihii macallin weyne Mareexaan macnihii uu ku qaldan yahay baa leedahay inuu taadaabsado oo macnihii ma jirtaa macallin weyne ri waalan baa lagu daweeyey waxaasi mise waa dacayad?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rey waalana lagu daaway, naagood nimankooda isku mid leh waay, wax fiyow ma jiro.
Marka Mareexaan waxaa leedahay dad ri waalan lagu daweeyey isku daandaansadeen, way khaldameen.
Aa, hadda bahaa Raxweyn been kuma sheegaaye, saddexda laf ugu kulul ee afarta laf ugu kulul, Adamo, Hariin, Eelaay iyo Macalin Weyne waay. Lafaf kale oo balaha iyo balaayaa kale ma jirto oo dadka oo aarsadaan. Macalin Weyne faradaa ka goysa ma ilmaamo.
Marka macalin Mareexaan macnihii qol qaldanuu macnihii taabsaday miya, lambar qaldanuu taabsaday?
Ilbaabuu qaldanuu garaacayaa, ilbaab qaldanuu furaha iskugu dhufsaday.
Waayahay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse in Mareexaan ay xarbo wakaalo u qaadaan, ma arkayse ma caawin karaa Xasan? Intee in leeg buu caawin karaa marka?
Ma caawin karo, weligiis ma caawin karaa. Jidkii la marayo mindhaceerkiiba Macalin Weynaha degane, muxuu ka caawin karaa? Huba soo sii Macalin Weyne, nin baxaymi kulu yahay, xaaqini dhul yaa dhamaanay, xaaqin lay dhamaanay, dhul waay Macalin Weyne.
Walaalkaas isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii degmada Luuq gobolka Bay ee Mayland, ma arkayse degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland dagaalka ka dhacay inooga warramaya.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Yahay.